Cabsidii ugu weyneed ee Netanyahu iyo kooxdiisa ay qabeen oo soo shaac baxday iyo daraasad la yaab leh oo saaka soo baxday ayaan barnaamijkan qeybtiisa dambe daawadayaal idinkula wadaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Qatar ayaa waraysi Aljaziira siiyey, waxay uuna ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku saabsan qodobada Donald Trump uu miiska soo saaray. Waxaana muuqata asaga laftigiisu in uu markaas aqbalay waxa Maraykanku uu doonaya in la furfuriyo. Siyaasadda ku gadaaman ayaan idinka dabageyn doonaa. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag khiyaaray, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku horeynaya marka hore ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo waraysi lala yeeshay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu soo bandhigay dhowr qodob oo uu arka muhiim. Waxa uuna yidhi qodobada Donald Trump miiska uu soo saaray waxaa muhiimad iyo hortabin ay u leeyihiin reer Gaza, ayuu yidhi, maxaa yeelay wixii aynu ku doodaynay ee wadaxaajoodka aynu u galnay ayay markaas ka turjumayaan. Qodobka koowaad waxa uu yidhi in aan shacabka reer Falastiin aan la laynin oo dagaalku uu joogsado ayay suurto gelinaysaa. Kow. Qodobka labaad waxa uu yidhi dadka inaan guryahooda laga barakicinin oo aan markaa guryahooda laga saarinin. Inkastoo uu sheegay in la hirgeliyo qodobadaanu in ay caqabado waaweyn ay hor yaallaan, haddana wuxuu yidhi labadaa qodob iyo qodobka saddexaad oo uu sheegay in markaa ciidamada Israa'iiliyiintu gebi ahaanba Gaza ay ka baxayaan. Saddexdaas arrimood ayaa gundhigu ah, ayuu yidhi. Qodob kalena gadaal ayuu ka raacsiiyey, uu leeyahay markaas dadka Falastiiniyiinta ayaga ayaa aayatiinkooda u tashanaya oo qeyb ka noqonaya maamulka Gaza. Hadalkaas hadal siyaasadaysan weeye, waynu u imaanaynaa. Laakiin aynu dib ugu noqonay daawadayaal, markii Netanyahu iyo Trump ay khudbaynayeen oo isgarab taagnaayeen oo 100 jeer aanu idiin soo daynay, 100 jeer waa figure of speech, halkanaan idinkaga soo daynay dhowr jeer tan iyo intay war-saxaafadeedka wadajirka ay qabteen, Netanyahu si bareera oo cad ayuu u yidhi ammaanka Gaza annaga ayaa naloo daba fadhiisanayaa haatan iyo mustaqbalka fogba, annaga ayaa naloo daba fadhiisanaya. Halkan ra-iisul wasaare waxa uu leeyahay gebi ahaanba waa ka baxayaan. Marka taangiyadooda inay ka baxaan oo withdrawal ay sameeyaan iyadoo wejiyo kala duwan ay markaa bixitaanku imaanayo muddo dheer ay qaadanayso, dabadeedna Gaza duleedkeeda ayay joogayaan oo halkaas ayay ammaanka ay ka waardiyenayaan, ama ciidan dibadda ha laga keeno, wadamo muslimiin laga soo aruuriyey, haddii kaleba ayaga ayaa gacanta ku haynaya. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu leeyahay gebi ahaanba Gaza way ka baxayaan oo withdrawal ayay samaynayaan. Laakiin waxaan rabnaa daawadeena inaan xasuusino maabka caanka ah 100 jeer aan tusnay horey 2005-tii waxa u dhacday ciidamada Israa'iiliintu inay Gaza ka baxeen, taangiyadoodii ayaa ka baxay, ciidankoodii way kala baxeen, laakiin cirka, dhulka iyo baddaba ayaga ayaa gacanta ku hayay markaas wixii ka horreeyey iyo haatan. Ra-iisul wasaarihii hore boqortooyada Ingiriiska Lord David Cameron ayaa ku tilmaamay Gaza markaas xabsi dusha ka furan. Waayahay, haddaba arrintaas ayuu ra-iisul wasaaruhu soo jeeshay. Arrinta kale ee siyaasadaysan ee ka hadlay ee ah markaas in shacabka reer Gaza iyagu ay qeyb ka noqon doonaan maamulka Gaza ka noqon doonaan, arrintaas laftigeedu ma cadda marka adeegtid qodobada waxaa ku qoran, maxaa yeelay dad yaroo Falastiiniyiin oo lagu soo daro guddiga waa suurtagal, laakiin midina daabkeeda Donald Trump iyo waxaa gacanta ku haynaya ra-iisul wasaarihii hore boqortooyada Ingiriiska ninka la yihahdo Tony Blair ayaa gacanta ku haynaya. Dadkan kale waa dad hoose oo iska meel hoose iska jooga, laakiin taladu cidda ay ka go'daa labadaa nin weeyaan.
Dr Mustafa Barquti waxa uu yidhi waa occupation kale oo hor leh, waa haysasho kale oo dib naloo haysto, jugjug meeshaadi joog ayay annaga noo joogtaa ayuu leeyahay, oo waa mar kale iyo qolo kale noo timaado oo haddana dushana laga maamulo. Waxaan awood iyo karti u leenahay inaan ayatiinkeena u tashanno, annagu ismaamulno, doorashooyin aanu qabsanno, ayatiinkeena aanu u tashanno. Laakiin in dad kale dushana looga keeno oo la yidhaahdaa ma tashan kartaan, annaga idiin tashanayna, gaf ayay nagu tahay, waana arrinaanan geyn ayuu yidhi. Waaya, shacabkan waa shacab xadaarad fog leh, taariikh leh, oqoon leh, goba aan awoodo markaas inay ayatiinkooda u tashtaan, laakiin sida Mustafa uu sheegayo in laga hortaagan yahay ayuu sheegaya. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay dowladda dalka Turkigu haatan inay qeyb ka noqonayso ayada laftigeedu markaas wada xaajoodka oo ay Khadar imaanayaan, oo wasiirkooda arrimaha dibaddu uu markaa qeyb ka noqonayo arrintaas. Waxaan rabnaa, daawadayaal, in aynu wejiga kale ay leedahay aynu eegno. Xasuusnow, Donald Trump idhaahdee Erdogan waxa uu aad iyo aad u baadigoobayey muddo dheer diyaaradaha F-16ka in laga iibiyo, diyaaradaha F-16ka in laga iibiyo ayuu aad iyo aad u raadinayey. Waxaana haatan lagu soo warramayaa, wararka hoosaan helayno, in diyaaradahaas loo ogolaaday in uu markaas iibsado, isagana la yiri nimankan Xamaasa ka qayb qaado wadaxaajoodka iyo cadaadinta, maadaama adiguba aad martigelisid inay ogolaadaan qodobadan, si Donald Trumpna Nobel Peace Prizeka uu raadinayo ugu soo dhowaado, uu yidhaahdo dagaalkii Gaza ayaan joojiyey, laakiin ciidamada laakiin Israa'iil iyadu wax allaaleeya wixii dan oo ay lahayd ay u fulaan. Meesha shacabka reer Falastiin waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay arrinta mustaqbalkooda fog iyo gobonnimo in la gaarsiiyo aysan qodobada Donald Trump meel ay kaga qoran tahay oo lagu xusay aysan jirin. Qodobka u dambeeya oo lagu xusay waa idinka arkoon idiin soo bandhignay: annaga ayaa ka talinayna oo guddi u saarayno heshiisiiye Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. I think casharkaas iyo riwaayadahaas in fara badan ayaa la daawaday, dadkuna waxay leeyihiin meesha ay ku dhammaanayaan waa noo muuqataa. Waayahay daawadayaal, haddaba Erdogan diyaaradahaas ayuu daneynayey. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, mar kastoo aad maqashaan hub Maraykanka uu ka iibiyo wadamada Muslimiinta ah, mid tayadiisu ka fiican tahay ayaa Israa'iil laga iibiyaa. Dad badan arrintaa kuma baraarugsana. Si kale haddaan u idhaahno, F-16nada hadda Maraykanku uu iibinayo ama hubka uu ka iibinayo wadamada kala duwan, ku Israa'iil ka iibiya, Maraykanku wuu ku faanaa, wuxuu yidhaahdaa waxaan idinka iibinay ama idin siinay wax u dhigmaama jiro. Mar walbaba tayada ugu sarreysa ayay leeyihiin hubka la siiyo. Marka Erdogan diyaaradahaas iyo dhaqaalo la isweydaarsado iyo ganacsi ayuu ka doorbiday ayaa laleeyahay, isaga iyo kuwa kale la fadhiya qadiyadda Falastiin. Inkastoo si adag in fara badan oo laga hadlay, haddana hadal ma ahane wax intaa ka weyn ay la yimaadeen nimankan halkan fadhiya haba yaraatee ma jirto. Eedda loo soo jeedinayo waa saas. Eeddaasu ma qabataa mise ma qabato? Idinkaan idiin daynana inaad fasirtaan, daawadayaal. Haddaba waxaynu aadina waxa kaloo xusin mudan Erdogan inuu ahaa qofkii u horreeyey oo yiri wadaxaajoodkan wuxuu ahaa mid miro dhal ah meeshaan haatan ay fadhiyaan. Waxaan, daawadayaal, haatan aadaynaa daraasadda cajaa'ibka ee Maraykanka ka soo baxday ee aad iyo aadka muhiimadda u ah iyo isbeddelka cortay ee aan waxba laga qaban karin. Daraasadan saacad ka hor ayay soo baxday. Daraasadan ayaa 40% waxaa la sheegay dadka Maraykanka ee codbixiyayaasha ah in ay aaminsan yihiin Israa'iil si bareera oo cad in ay u bartilmaameysanayso, u ugaarsanayso, u leynayso shacabka reer Falastiin ee Gaza, si bareer oo cad, 40% codbixiyayaasha Maraykanka. Waa waxa weeye waa duufaano iyo dabaylo socda oo isbeddel weyn Maraykanka ka cortay weeye. Waxaanu waagii hore wax lala yaabay ahaan jirtay. Dadka badankiisu waxay aaminsanaayeen Israa'iil inay tahay dimuqraadiyad, xuquuq insaanka ay dhowrayso, dadka aysan layninin, ciidankeeda uu markaa ciidan discipline yahay. Na waxaa halkan ka muuqata weji kale oo kaa ka duwan, waana arrintii uu ka digay, uu ka dardaarmay markuu Netanyahu uu joogay maalmihii lasoo dhaafay dalka Maraykanka, halkaas oo uu yiri markaas dagaalkii social mediaha waa nagaga badiyey, qayladhaan baan dirayaa dadkii social mediaha saameynta ku lahaa ayuu shiriyey. Wuxuu yiri fadhiga ka kaca. Twitterkii, TikTokii ayay iibsadeen oo nin markaas Israa'iiliya uu iibsaday.
ama Sahyuuniyadda ka tirsan ayaa iibsaday, oo bilyaneer ah oo dhaqaalo fara badan Israa'iil geliyey ayaa iibsaday, kadib markii da'yartii caalamku ay TikTok iyo macluumaadka ay ka qaataan, saxaafadihii waaweynaa la controli jiray cawda loo jaray, social mediahii oo xoogeystay, warbaahintii kalena laga tegay ayay iibsadeen. Marka ayuu ninkaasi iibsaday. Haatanna waxaa loo sameynayaa algorithmka mishiinka wada ayaa dib loo carbinayaa, loo tababarayaa wax markaa Israa'iil lid ku ah ama propaganda ah inaan laga soo daynin. Halkaas ayaa la maraya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, isbeddelkan weyn ayaa waxa uu yahay haddaba in markaa dadkii Maraykanka ahaa isbeddelkan uu dhinacoodii ka dhashay. Raalli ahaada, qoraalka iga baxsaday. Waa kan. Waayahay, 40% codbixiyaasha dalka Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay si bareera oo cad oo markaas ola kaca ay markaa u leynayso shacabka reer Falastiin. Iyo si lama oranin Xamaas, waxaa laga hadlayaa shacabka laga hadlayaa. Waayahay, daraasadan waxay soo baxday ayaa yidhi maalintii Talaadada, waa shalay, maanta waa Arbaco ayay soo baxday. Waa national poll weeye oo markaas caalami kusoo baxday. Waayahay, haddaba marka la weydiiyey, su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahaa inay Israa'iil wax taxadara ay samaynayso, ay markaa dadka bulshada inay dhibaata soo gaarinin, dhaawac iyo dhimasho ay markaas ka taxadaraysay in kale. 62% ayaa waxay yidhaahdeen maya. Waa number aad u badan. 62% ayaa yidhi Israa'iil wax taxadara oo ay samaynayso haba yaraatee ma jirto, meesha 25% ay yidhaahdeen yes, taxadar ayay samaynaysaa. Waa kaafiyo kala dheeri dhinaca tirada. Xisaabtana tuug maxado oo waa xisaab fadhida weeye. Daraasada la sameeyey ayaa sidaas lagu sheegay. Waayahay, aynu ku socono, daawadayaal. Su-aasha kale muhiimka ee la weydiiyey ayaa iyaduna waxa ay tahay, markaas daraasada lagu weydiiyey ayaa waxaa la yidhi 50% dadka diiwaan gashan ee markaas codbixiyayaasha ah waxa ay disapprove gareeyeen ama kasoo horjeesteen dagaalka Israa'iil ay wado, waa kasoo horjeedaan 50%. Waa markii ugu horreysay taariikhda arrintan ay dhacday. Israa'iil waxaa leeyahay hadday sumcad ay lahayd, sumcad wax u haray ay jirtay, dhulka ayay gashay. Dhiigbax dhaqaale ayaa ku socda, dagaal ayay ku jirta aysan ka bixi karinin, toddoba dal ayay weerartay. Haatana 50% dadka codbixiyayaasha ee Maraykanka ayaa kasoo horjeestay dagaalka ee Israa'iil ay Gaza ka wado. Kow, 59% ayaa waxa ay rumaysan yihiin Israa'iil inay sida deg dega ay u joojiso dagaalka. 59% Israa'iil inay dagaalka joojiso, military campaignka Israa'iil right now hala joojiya ayay leeyihiin. Laakiin meesha sheekadu ay weji cusub ka yeelanayso waa halkan. 59%kaas ayaa waxay yidhaahdeen xataa Xamaas haddaan gebi ahaanba laga guulaysanin, dagaalkaa la joojiyo. Hadalkaas meeda daaqay. 59% ayaa waxa ay leeyihiin dagaalka deg deg ha loo joojiyo Israa'iil ay wado, haddii xataa Xamaas aan laga guulaysanin hala joojiyo ayay leeyihiin. Waa isbeddel aad iyo aad u weyn, meesha 27% ay yidhaahdeen campaignka dagaalku ha sii socdo. Waayahay, su-aasha ugu dambaysa waxaa kale oo la weydiiyey Israa'iil campaignkeeda should stop, inuu hadda la joojiye miya sida ugu degdega badan, maxaad ka aaminsan tihiin, xataa haddii aan hostageka lasoo wada daynin in la see u aragtaan ayaa la weydiiyey in dagaalka Israa'iil ay wado la joojiyo xataa haddii aan maxaabiista lasoo daynin. 58% ayaa waxay yidhaahdeen we agree, dagaalka hala joojiyo xataa maxaabiista haddaan lasoo wada daynin. 30% waxay yidhaahdeen maxaabiista in lasoo daayo, dagaalka yaan la joojin ayay leeyihiin. Halkaa, daawadayaal, waxaa idinkaga muuqda isbeddel weyn oo dalka Maraykanka. Israa'iil taageeraha Maraykanka iyo shacabka hadday weydo, meesha waxba kuma hayso oo waa life linekeedii weeye, inkastoo Netanyahu uu yiri waa isku filanahay. Barnaamijkeeni intaas ayuu ku egyahay, khiyaaray. Waa idinkaga mahad celina daawashadeena. Intaa kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.